Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gobolka Togdheer oo u horeeya xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdisamed Axmed Boon iyo siyaasi Saleebaan Ibraahim iyo murashax xildhibaan Maxamed Buulle Cilmi oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa si isku mid a uga dif eedeemo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nin kalaan la hadlayaa, Ramax waa ninkii badda isku tuuray, cid waliba waa garanaysaa. Waa ninkii intuu bagaashlayaasha dhacay badda isku tuuree lahaayeen doon bay la degtay iyadoo doonila la degin. War siyaasaddu sii baddoo kale maaha, doonta shacabka lagu dhici jiray, bulshadu way ku aragtahay. Waxba ha galgalan. Deegaankanaynu kasoo jeednaa xusbiga Wadani si toosaba u qaata. Maraa tiraa jiidhli weeyaan, maraa tiraa waa sakhraamiin, maraa tiraado waa dad liita. War dadka haldoorkoodii baa qaatay xusbiga Wadani, laabtaana ku sitaan waana reer Saaxil iyo waqooyiga Togdheer dadka kasoo waa isbedel doon dhaba, ama bad isku tuur ama ba isku tuur, arrinkaaga waan fahan.
Rag caadaystay inay xisbiga Waddani wax ka sheegaan. Runtii xisbiga Waddani annagu waxaan xukuumaddan maanta doonaynaa inaanu qabsanno 2 bilood kadib. Bulshadana waxaanu doonaynaa inaanaan dhawaaq xun maqashiin, laakiin waxa weeyaan ragga maanta wakhtigoodii dhammaaday ee afkooda cayda uu u bartay inaanu maanta kelmad halkan ka nidhaahno. Wax badan sheegi mayno. Haddii aanu wax sheegayna waxyaaba badan baanu sheegi lahayn. Waxa aanu sheegi lahayn Ramaax baanu sheegi lahayn iyo ficiladiisa xunxun. Waxaanu sheegi lahayn Samaale oo ahaa ninkii isagoo wasaaradda maaliyadda haysta maalintii uu madaxweynuhu wasaaradda waxbarashada u bedelay ee uu qasnadda ka bedelay cararay ee nugeylka ahaa ee jilicsanaa. Waxaanu leenahay, waxaan maalmo dhoweyd uu ku soo celcelinayey, xisbiga Waddani haddii laga guulaysto ma aqbalaya? Kollayba annagu haddii hal xitaana lagaga guulaysto waannu aqbalaynaa, noqon mayno sidaadii oo kale oo carari mayno. Ninka la yidhaha Dayib Boobe ee guurtida xalay hadlayey ee Cabdiraxmaan musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ereyada ku tuurtuurayey, waxaan leeyahay magacii aabbahaa marxi, magacii aabbaha Boobe wuxuu ahaa nin aqoonoo guurtiya, laakiin waxa weeyaan adiga geeri baa ku keentay. Hadday aqoontu kaa xumaatana aamus baa lagu kaabaa, intaa kuu dhaafi maayo. Waxaan doonayaa Cali Gura inaan isna kelmad idhaahdo. Calow, xisbiga Waddani wax badan kaa sheegi maayo, oo haddii wax sheegsheegaayo wuxuu sheegi lahaa markaad 3da galabnimo gaadho. Caliguraya 3da galabnimo marka la gaadho ayuu sheegi lahaa, halkaa kuu dhaafi maayo.
Anigu waxaan tahniidaynayaa guushii ballaadhnayd ee xisbigu ka gaadhay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani uu ka gaadhay khilaafkii golaha wakiilada. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya anigu taasaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, iyo nimankii kale ee hogaamiyaasha iyo guddoomiyaashii la socday musharaxa ee arrinkaa la galay. Aad baan ugu hambalyaynayaa guushaa ballaadhan ee u soo hoyatay ee shacabka in badan ka warwarsanaayeen, dowladda dhexena wax ka qaban weyday. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxakamadii qarankuna ay ku fashilantay, iyaduna waxba ka qaban weyday. Ilaahay ku guuleeyey xusbiga Waddani musharaxiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ayaala Xasan Salebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, Burco.